Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meelaha ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada rag iyo dumarba, barnaamijkan inoo sii faafiya insha Allah. Waxaan barnaamijkan dabcan aan u qabanayaa ama aan halkan ugu duubayaa runtii dhowr qodob oo dabcan dee dalkayga iyo dad iyo deegaankaygaba markastaba waajib baa iga saaran, anigoo ku hadlaya afka wadaniinta ummadda Soomaaliyeed meel ay dunida dacaladeeda ka joogaan, dhammaan wadaniinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhanba. Barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay oo uu ku saabsan yahay maanta iyo dhacdooyinka ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed, xasuuqa loo geysanayay Oromada u geysanayso, oo iyaduna wax loo dulqaadan karo aan ahayn, bulshada oo dhanna waajib ka wada saaray inay ka wada hadasho. Qodobka kale labaadna wuxuu ku saabsan yahay shirkii jaraa-id ee cadhada badan ka muuqatay iyo khaladaadka faraha badan iyo mistiigyada faraha badan ee uu maanta ku qabtay Hargeysa ninka la yidhaahdo ama madaxweynaha maamulka ama guddoomiyaha maamulka Hargeysa, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyo arrimo aan raba inaan halkan ka iftiimiyo oo raba inay bulshada ay doonayaan inay bulshada halkaa degan ee afduubka loo geystay iyo deegaankaygii aniguna aan kasoo jeeday beenta la rabo in lagu maaweeliyo. Taas waa qodob. Qodob kalena wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygan xaaladii ugu dambeysay Tukaraq iyo saaka shaqaaqooyin meeshaa ka dhacay Tukaraq. Sidoo kale shirka ka socda meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee nabadeynta, oo iyagana halkan raba inaan baaq uga diro haddii Allah raxmaanka igu simo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan ku horeynayaa shirkii jaraa'idii maanta qabtay, maadaama oo mas-uuliyad sheeganayo ninka xukuma xilligan ama suu doonaba ha kusoo baxee magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo beentan la rabo in gool lagu dado. Shir jaraa-id buu maanta qabta. Shirkaa jaraa-id horta sidii awal horeba caadada ahayd iyo wixii lagu soo celcelin jiray ee lixdankiibaa sidan dowlad noqotay iyo arrimihii noocaas ayuunbuu kaga hadlayay. Markuu leeyahay lixdankii laba dowladood oo isu tegay baan qodobaan ka odhanaya. Lixdankii laba dowladood oo isu tegay yaa la socday? Lixdankii ma Muuse iyo Gabiiley iyo xaafadeeda iyo beesha dhexo oo qura ayaa dowladnimadii labadii isu tegaya Somaliland British Protectorate iyo Somali Italy go-aan shacab oo shacabka waqooyi degan oo dhan miyuu ahaa, mise wuxuu ahaa go-aan qabiil gaara ama hayb gaara wadatay? Anaa ka jawaabaya. Wuxuu ahaa go-aan ay wataan bulshada degan waqooyiga. Waxaa ka mid ahaa oo raggii iyagu markaa xitaa dabcan iyagu siday ku doodaan waxaabay yidhahdaan wuxuuba lahaa markii Somaliland British Protectorate Ingiriiskii markuu joojinayay waxa ay yidhaahdaanba Garaad Cali ninkii la odhan jiray, laa Cali ninkii laa Garaad ninkay kusoo saareen ka mid buu ahaa. Waxay isweydiin mudan haddaba maanta garaadadii bulshada matalayay. Dowladnimadu waxa weeyaan waa heshiis bulsho wada gasho oo bulsho heshiiskeed weeyaan. Garaadadii matalayay bulshada reer Sool iyo Sanaag inta ugu badan iyo Sanaag bariba maanta ma ku qanacsanyin oo ma la socdaan? Haddiiba xitaa ay leeyihiin lixdankii caynkaasaan ahay, dee waa maya. Dictatornimaa ka muuqata, waxaa ka muuqata wax la yidhaahdo sadbursi, waxaa ka muuqata hal reer oo isku koobay maamulkii oo dhan, from agaasime ka ugu sarreeya, saddex xisbi oo isku reera oo isku shaksiyaad ah oo isu jawaabaya, oo halkan Cirri maalin soo istaagayo, maalin Faysal oo soo dirsadeen oo odhanayo shirkiibuu nooga qayb galay, maalin uu baalka odhanayo. Arrimahana waa arrimihii ciyaalka oo lagu soo celinayay ciyaalka yar, shaksiyaad maalayacni lagu soo celinayay. War midnimada Soomaaliya markii waqooyi iyo koonfur ay isu tegayeen, dee Muusow iyo kuwan sacabka u tumayow iyo Cirow iyo guddoomiyaashiinan isku reerkaayow, waxay ahayd go-aan wadareed bay ahayd oo bulshada bartaa degan ee Awdal degan iyo kuwa Sool degan iyo kuwa Sanaag degan ay wax ka ogaayeen bay ahayd. Maanta wax ma ka ogin? Ma loo simaye? Looma sina. Horta taas wax weyn waa hadal Waa barkumataal, waa waxaad iska tidhin weeyaan. Haddaan arrinkaa dul istaago, uu ku doodayo 60-kii baa laba dowladood isu tegay baanu hayn, arrin noocaasa baanu hayn. War laba 60-kii dee reer reer u tegay may jirine. Dadka gobollada waqooyi markii horena u yimaadeen ninkii nimankii Ingiriisku ilan dhulka Ingiriisku may sidin, iyagoo isku duuban oo wada jira ayay meeshaa wadaadeen. Laakiin maanta sidaa cadee muuqanaysa, waxba yaan beenta dema qurux badna. Hal reer baa waxay doonayaan inay yidhaahdaan annagii naga go'daa masiirka iyo mustaqbalka gobollada waqooyi oo dhan iyo dadka aan xitaa na ogolaynba, oo wax la yidhaahdo freedom of speech aanu jirin, oo qofkii xitaa shaksigii hadlaba ee deegaan ka soo jeeda la caburinaya. De laysma caburinayn, si xornimaa baa lagu tegaya. Maantana xornimo caburaad iyo nacayb iyo xoog xoog laguma jari karo. Waqooyina lama odhan karo hayb baa degta. Taasu waa taa. Qodob labaad oo kale aan dul istaagaya oo uu lahaa dunida maxaan uga baahanay, waxba uguma baahnin. Waa looga baahan yahay. Taasu waxay caddaynaysaa dadka bartaa degee deegaankaa ku nool, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, inaanu naf u hayn, inay doonayaan dadkaasu inay babaktiyaan. Dadkaasu waxay u baahan yihiin caafimaad, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, waddooyin bay u baahan yihiin, dhakhtarray u baahan yihiin, iskuullay u baahan yihiin. Haddaad adigu jeebadahaagu bubuuxaan oo markaa idinku xanuunsataan aad u soo baxaysaan dhakhtarrada dibadda ee overseaska, dadkan adeer qaar baan dab loo shidin. Marka inaad go'aan idinku qaateen oo keligiina inaad hor istaagtaan wixii caawimooyina ee dunidu ama la caawin lahaa ama dowladda Soomaaliya ee dowladnimada usoo mari lahayd, inaad intaad halkaa dadka qiira jabaan ula timaadaan oo shucuurtooda ku kicisaan beenbeen, sootan dadku wada bakteeyo. Yaa idhi dad baa waxaysto Hargeysa soonaga og boqol boqolka dollar ee meelahan laga diray bulshadaasu ku nooshahay iyo waxyaabahan dadkan badaha kusoo daadanaya, nolosha aad ka sheekeynaysaan iyo waxaan aad leedihin waxba uma baahnin, xaggee bay taallaa, Muusow? Waa dadka aad doonaysaan inaad cidla kusoo handaraabtaan oo tahdaan waanu leyrhkii biyaha baanu iska xidhayna. Leyrhku waa lacag, caafimaadku waa lacag, waxbarashada waa lacag, weliba lagama jeekimo. Saasaan hygiene ma shaqeyso, quality control ma shaqeeyo, waxbarashada quality ma laha. Certificateka inanka lagu soo tabcee meelaha, Allahu mustacaan, hooyadii ama tamaandhada meelaha ku gadayso, certificatekiisa dunidu ma aqoonsano, recognition ma haysato. Gebigeenna oo dhan baa waxaynu ku tiirsannahay oo la yidhaahdaa income sourceka ugu badan ama dadka waxa fiidgareeya ama dabcan quudiya waa boqol boqolka dollar ee dibadda. Idinku haddaad ummadda waad u qaban karaysiin. Soo tan dibjiriintii waxaan arkayay bulsho fara badan oo anigu dadkayga waan jecelay, siyaasigaasaanu saysanay oo awal hore u saacabatumi jiray, idinkaa magacyadooda garan doona, shakhsiyaad social media sidan oo kale ku jiray oo beentan lagu celceliyey ee dee runta loo ekeysiiyey awal hore aaminsanaa, oo maalmahan markay tageen ama Hargeysa iyo Burco ay arkeen dayaca ka muuqda, Allahu mustacaan, dadkaan waxba loo qabanayn social mediaha. Runtii ilaan runta weligaaba wax laga warwareega warwareegaba, marka dambe qofka bini-aadanka xataa hadduu waalan yahay mar uunbuu runta dul istaagaa, oo arkay dadkii waalwaalnaa oon la xanaanaynayn, ciyaalkii xabagta cabayey oo aan waxba loo samaynayn, qashinkii oo aan laga gurayn. Shaloo ugu dambeysay beenaale waxa la markhaatigiisu fogeeya. Shalay soo shalay ma ahayn waddada ay idhaahdaan waddada wadnaha ee xitaa hay'adahu usoo maraan ama ay dunidu usoo marto ayaa xidhnayd, oo intay ummaddii ka xidhxidheen oo aanay wax allaala waxay ka qabteenna aanay jirin. Ka dowladda hoose wuxuu ku joogaa qabiil, wuxuu dhahay Muusaan ilmaadarna, kan kalena hebel baanu, jeegaan baanu, jeegaanna wax jirto maaha, wax lagu boobo, qabiilna ma aha. Shaloo ugu dambeysay waddada Hargeysa ee bartanka u marta, bal xitaa wax kale iska daya, muraayadii halkii ummaddu ka eegeysay xitaa kuwan uu imanaya ayaa burbursanayd, oo inta la yidhi waa la hagaajinaya, waxbana aan la qabana masii xidhantayba boodhka iyo siigada. War deegaankaa u baahan, waddooyinkaa u baahan, ha odhanin dunida waxba uguma baahan. Hadal cadiifadaysan. Cadhada kale ee qodobka kale aan dul istaagayo, ninka mas-uulka ah maaha inuu sida Cabdisalaan Jitilmaan oo kale, aniga oo kale, anuu social activist baan, mas-uuliyad dabcan, inkastoo ummaddaa Ilaahay dawalaaladii Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlo, yeelkadeeda anigu nin maanta hogaamiya oo mas-uul ahoo meel haysta oo la odhanayo madaxweynuy dee maihi. Ninka madaxweynaha ee maalintuu hadlaba shucuurtiisa aan dejin karin oo aan kontrooli karin ee xitaa hadalkiisa aan saxi karin, sidee buu odhan karaa ummadda mas-uuligo aan madaxweyne aan u ah? Maalintii hore waa ogeed inuu khudbadeynayay, way ka jareen. Waa kii lahaa Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cay iyo cadho. Maanta muxuu ku hadla markuu ka hadlayay EU-da? Bal hadalkiisa dib u dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay halkaanoo khalad ka sameynayay dowladaha AU-da iyo UN-ka toona waxba ugama baahni. AU-da kuwee baa la dhahdaa? African Unitedka la dhahdaa AU, oo eedu waa African Unitedna waa African United. Europeanka maxaa la dhahdaa? EU. Europe E bay ka bilaabantaa. Halkaana xitaa cid u malaa usoo qortay iyo cid u saxaysa iyo waxaad halkaa ka dareemaysaa xasilooni darrada haysa, iyo inuu waxaanu ku celcelinaya ay been tahay, iyo inaanu kalsooni lahayn. La yidhaahdo EU oo kuleeya AU, war European Unionka dee U kama bilaabantee, E bay ka bilaabantaa. EU bay u qorantaa, ROPE. Taas waa qodobada maanta ku hadlayay. Maalin kastoo uu hadlana wuxuu ceeb ku yihi bulshada halkaa reer waqooyi, annaguu ceeb nagu yihi. War hadda ka hor, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalayo, rag bay ahaayeen xitaa hadalkooda ku galayo oo ama codkara ama u hadlaya af diblomaasi ku hadlaya. Laakiin maanta lama odhan karo Muuse oo madaxweyne sheeganaya ma janankii militariga, ma kii booliska, lamaba kala garanayaba isaga iyo kii general Tani. Wallahi baan lama kala garanaya siduu u hadlayo. Waxa weeyaan waxbaan dilay, waxbaan riday, hebel baan awowgii dilay, taasna uu nala hortaagan yahay iyo waxba uma baahnin. Ta baahidaan usoo noqonaya, dadku way baahan yihin, humanitarian aid bay u baahan yihin, waxay u baahan yihin wax la yidhaahdo development bay u baahan yihin, horumar bay u baahan yihin, shaqo abuur bay u baahan yihin, dunida way u baahan yihin. Wuxuu yihi habartii dusheediyo degalkay ku nooleed daruuruhu ku horeen, dadba wada helmoodo daadwaraac bay tiri. Haddii aad adigu iyo kooxdiinan maanta jeegaamaysanay aad dheragteen oo gawaadhina intaad muraayadaha boodhka ka dalacataan, war dadku way baqbaqtiyayaan. Dad baan dab loo shidin weyd raaxo joogtaa ku dabaalataa oobi maba ogo waqtiga dhaca. Anaa kaa xoogaalsan halkaa anagoo jooganaan xoogaalunay inay ummadda halkaa degani aanay shaqo haysan oo ragga xitaa guurkii ku adkaaday, oo markay suuqa usoo baxaanna meelaha ay istaagtaagayaan oo from 1991 up to now. Bal waa taase waxay sheegtaan mashruuca qura waatanoo dowlad baa nagu wareersanay ee 200 oo qof u shaqo tagaan, 200 people, less than 200 people, even 100 people. Bal meel ay u shaqo tagaan oo ay dowlad leedahay oo dowlad u samaysay bal ii sheega iyo mashruuc ay u sameeyeen marka laga yimaado dekedaa Berbera naturalka ee dowladdii Soomaaliya ay dhistay, hantida qaranka ah ee Soomaali o dhan ka dhexaysa. Bal waxay noo samaysay ama jeegaan noqda ama Kulmiye noqda ama kuwan kale meesha kasii tuuranayo, adiguba baarlamaan baad joogtay noqda, oo ma waxa aan been iyo maaweelo ahayn baynu haynaa oo halkaa lagu hayaa Hargeysa? Maxaa dadka tahriibta looga baajin waaya? Maxaa haddii ay shaqooyin hayaan dadku isaga jooga? Wax allaale wax wallaahi inaan hal mashruuc haddaan dembiga iska dhaafo, dee niman iyagu ganacsadayaal guryahan quruxaa badan iyo daarahana dee dadku Laascaanood iyo haddaydaan idinku kaga ciyaarayn iyo Dhuusamareeb iyo meesha dhahda Kismaayo iyo Buuhoodle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaasaba dadku iyagaa dhistay iyo magaalooyin kaleba saasoo kalun bay dadku u dhisteen. Waxaad u dhisteen inaad daadaan waddaad intaad shay dhigtaan baa haddana maalinta dambena way isku dhex daataa oo been ummadda. Markaa been ummad laguma dhaqi karo, lagumana sii wadi karo, beenina ma shaqaynayso. Taas waa qodob waana kusoo noqon doonaa. Waxaan iyagana dul istaagi doonaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo dadkan Oromadu ay leynayso ee Soomaaliyeed. Bal kuwan iyaga laftigooda le Ethiopian heshiis la galnay, hebel kalan heshiis la galnay. Waxaad arkaysaa koox kasta oo maanta Soomaaliya ka jirta marka dowladnimada laga yimaado, waayo dowladnimadu waa dantii caamka ahayd waddan, inay interest gaaro iyagu leeyihin wataanba. Kuwii ONLF la odhan jiray mayaan maxaa xaqiiqada looga beedhbeedhaya maanta dadkan Oromadu ay leynayso? Oromada idinkaaba shalatan oo sacabatumiyey, heshiis baanu la galnay ONLF iyo waxba heshiiye. Dadkan leynaya maana Soomaali ahayn? Maalmaha o dhan saasaan u eegaya. War dadkan maanta Mooyaale lagu leynaya, Oromadu leynayso, idinka laftigina maanu xilli idinka saarnayn? Xilli idinkama saarna miya? Waajib idinkama saarna miya? Ma waxaa noqoteen idinkuna wax qarannimada Soomaaliya in lagu dumiyo? Hebel baa halkan qalbi dhagax baa la qabtay, kan kalaa sidan lagu sameeyey, hebel kalaa ina war inayley waan ogne waa dembiile. Inayley waa nin dembiilaah, isagii ka kale Oromada haystaaba waa dembiile. Ninkan maanta dalka Abiye yimina annagoon waxba difaacayn waan ognahay inuu dabcan isbeddelkan aanay la qabsan karin dad fara badan oo maanta Etoobiya ku nool, sida wararka imika laysoo sheegay xitaa ilaa airportka. Arrimaha qaarna waynu la soconaa. Maskaxdiina furta, hal meeluna ha taagnaanina. War ninkan isbeddel Etoobiya aan hore uga dhicin ayuu la yimi. Oromada qayb baa ku cadowa.
Qayb kale oo Amxaaradaabaa ku cadowa. Wuxuu yihi waxa la yidhaahdo la xisaabtan ayaan soo dejinayaa buuri. Dabcan oo waxaan la soconaa xitaa Ethiopian Airlines hadday idinku meel hoose ku forartaan, madaxdoodii mid ka mid a inuu yidhi waan iscasilaya, yihi no, waa lagula xisaabtamaya, isma casili kartid. Marka inay shaksi waa tabtii shalayto madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa kuwii aan dowladnimada rabin ee doonayay inay fashiliyaan isbeddelku waa siday ula dagaalamayeen oo kale unbaa maanta isagana loola dagaalamaya. Haddaba qolyihiina Soomaalida ah dhammaantiinba, ka waqooyi jooga ee maanta Muusaha aan imka la hadlayo, ka isaguna Puntland haysta, xukuumaddeena laftigeeda waxaan leeyahay madaxweynaha maanta ama prime ministerka Ethiopia warbixinta hala gaadhsiiyo. Dadkaa Soomaaliyeed ee la leynaya waa Soomaali. Ninkan Oromka ee isagu maanta dilaya uma kala qaadayo kani Jabuuti buu ka yimi, kani wuxuu ka yimi, Allahu mustacaan, Muqdishuu ka yimi, kani Garowuu ka yimi. Waa waajibna wada saaran, ONLF bay saaranta inay ka hadlaan oo aanayna odhanin Ethiopian heshiis galno, Soomaaliya nagu cadow oo sidan Oromaan heshiis la galnay. Maxaad kan la dilayaa miyaanu Soomaali ahayn? Idinkuna ma interest gaaraba wataanoo ma Oromadoo qurun baad inaad Oromo la heshiisaan unba halgankiinu ahaa oo Soomaali ayadaan ka damqan. Soomaalida kuwana laynaya adeer waa Soomaali iyaguba. Meeshana Soomaali oo dhan baa wada degan. Magacan Ogaadeenaya waaban ogolnahaybo haddii maabka lagu raadinayo dee dabcan oo Ingiriiskii baaba yidhi Ogaadeenaya oo lagu raadinaya. Anugu taa cuqdad kama qabo, laakiin idinka laftigiinu isa saxa oo ma aha inaa arrinkiina oo qura kusoo koobtaan Soomaaliyana laga dhiibay Soomaaliyaasna. War Soomaaliya wayn wada duminay, idinka laftigiina waa nala dumiseen Soomaaliya xaqiiqada marka laga hadlayo. Waayo hebel Gabyow baa idinka ka soo jeeday, waxaa ka soo jeeday inuu Cumar Jees baa ka soo jeeday. SNM halkay xabadaha kasoo ridaysay waxay ahayd dhulkan idinku haysataan aad joogtaan, waynu wada ridnay. Marka hebel oo qurana lama odhan karo qaran dhan oo burburay oo qof maanta yimi in la sugaa qurux badan. Idinkuna ka hadla, waajib baa idinka saaran. Taasuna waxa weeyaan waa Oromada ummadda Soomaaliya bartaa ku leynaysa. Xukuumaddeeda sharafta badanna waxaan leeyahay arrinkaa hab diblomaasiya ama habkii wada waajibkiina idinkuna ka qaata, maadaama oo maanta uu ninkan leeyahay dee inaan kala hordhicin isbeddel baan la yimi oo isbeddel wado ninkan la yidhahda degtay Abiye. Dabcan Soomaaliya dee run baan isu sheeganaa, haddii wax beena la doonayo dee waa been. Etoobiya innagaa isu jebinay. Itoobiyana muxuu yihi gudinayay haddaana barkii kugu jirin imaad goyseen. War kuwan maanta midba dhinacaa kula baqaxayabaa hadhowna xaggan ay kaaga soo jeesanayaanba. Soomaaliya iyadu inay isjibiso mooyaane ma taqaano cadowgeeda kale. Kaa waa walaalkiiba ku odhanaya, laakiin kan waxay ku odhanayaan maya ee kanaa kan jilicsan bay soo eeganayaan. Dowladdana nabadeena madaxweyne culays baa saaran, xukuumaddana culays fara badan baa saaran inuu wax laysu qoraa qurux badan. Dhibaatooyin fara badan
Ayaa dalkan maanta waa tanoo koono kastaba. Kaa maanta Hargeysa ka hadlaya miyaanu Soomaali ahayn? Ee halkaa dadka weliba babaqtiye beenta u sheegay, miyaan isaga waajib ka saarnayn inuu Soomaaliya ummadda isu keeno? Waayo isagaaba dowladdii Soomaaliya ay wax bartay, isagaana burburiyey. Yaana baray korneelada markii loo dirayay Raashiya iyo Maraykan iyo qarankii Soomaaliyeed hantidiisii iyo sharaftiisii? Annagu qaxoonti baabanaybe, qaranka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo dhaqaalihiisii baa lagu soo diray. Kaasu waa Soomaali. Kuwan kale ee haybhaybta idinka dhigaya, waan arkayay maalintii dhaweetay ee Biljamkaanu joognay, 59 madaxweynaha marayay. Waa wada been bay wada sheegayaan Soomaalida badankeedu. Halkan waxay ku wada haystaan xanuun iyo munaafaqad. Mid Axmed Madoobe aan isku reernay, Axmed Madoobe. Mid kale wuxuu ku odhanaya Cabdiweli Gaas baa la reera. Wallahi halkaasaan runta ka sheegaya, waa laygu soo casuumiyey xarunta meesha ay ka dhacaysay xafladda Puntland. Laakiin no, haddaan Puntland taageeraya ma Somaliland taageero. Anigu nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo dowladda federaalka inay qeyb ka noqdaan waan jecelahay, waanan soo dhaweynaya madax. Laakiin dalku madax buu leeyahay, kun madaxweyne ma laha dee. Madaxweynihii qarankaana meesha marayay, laakiin aan u sacabatumo anigoo madaxweynahana u arkaya wax iska wiika dee waaye Muusena aqoonsada kuwiinan idinka laftigiinu nala soo galaya. Cabdiweli Gaas baa halkan oo aan wax sacabatumayna waan arkayay qaar xafladan xitaa aan kaba soo qeyb gelino, taa big deal u arkayay. Dee adar haddaba Cabdi kanna ha qabsanina oo meelun isugu baydha. Kan isaguna le Soomaali baan ka tegaya, hanala xamanina, hana caayina. Kan laftigiisu waa guddoomiye gobol. Guddoomiye gobolna waxaad ka dhigaysaanba idinkoo qabyaalad ku difaacaya wax weyn weyn oo dowladnimoa. Axmed Madoobe baad nagaga dhigaysaan, Xaaf baad nagaga dhigaysaan. Walow ninka Xaaf la yidhaah waa runta sheeg baa la yidhi, muslim oo run sheeg, muslim oo run uga qaado. Ninka Xaaf la yidhaahdo habdhaqankiisii aan halkaa ka arkayay, wixii hogaamiye kooxeed aan arkayay, anuu hogaamiye kooxeed aan u aqaana maxaa ilaa Faysal dee hogaamiye kooxeedkaa kaleu ka socday, waa ku iyaguna gidaarada taagnaa ee ceebta halkaa marba inamada yaryaraa ee kuwan yarar ee lifeka wax ku raaraadsada.
Leefafka iyo dadka ku shaxaaday, dadka hoos carara, waa kuwii gidaarada kaga soo duuduubayay adeer danoo hadal wax noocaas. Ninka la yidhahda Xaaf runtaa fiican, si hab odaynimaa oo degan ayuu shirkana u joogay, ugana soo qayb galay xafladdii ummadda Soomaaliyeedna uu ku qaabiliyay. Waan arkayay xitaa isagoo iska barbarinaya kun yar reer qabyaaladaystayaasha ninkan odagaa Holland iyo meelaha ka soo hadla ee yidhaahda reer Qansax baan reer ee reerka xitaa isagoona magacooda ku ciyaaraya. Wallaahi indhahaygaasaan ku arkayay isagoo iska duwaya oo le maya adeer, qarannimaan u taagan. Ninkaasoo kale anigu iga baxsanaya, maasha Allah. Waxaan kaloo iyagana dul istaagi doonaa kuwo xukuumadda ka tirsan oo dhalinyaro ah. Waanu maanta waxaan ku hadlayaa afkayga saxda iyo ra'yigayga iyo mabda'aygaan ku hadlaya. Waxay yidhaahdaan, way ku soo celceliyaan, waa ciyaalka aan garan karaynin dowladnimadu waxay tahay ama mucaarad iyo muxaafid waxay tahay. Waxaan rabaa in balin aan u kala qeexo. Waxay yidhaahdeen dowladdu mucaarad iyo muxaafidba iyadaa u dowladda. Waa runtiin, laakiin se waa markee dowladdu waxay mucaarad iyo muxaafidba dowlad u tahay marka dalkii la joogo, oo ninka mucaaradka ee competitionka tartamaa marka uu hadho, hadduu caafimaadkiisa, amnigiisa, wixiisaba. Laakiin nin foreign countries ama dalalka dibadda ama oversea jooga oo dalkiisii duminayoon cashuurna bixin oo sidaydan oo kalea oo laakiin qarandumis adeer uma aha madaxweyne, wasiirna uma aha. Tusaale, ninkii bergi dhaweyto halkaa Golan meel odhan jiray, hebel Golan ee dowladda duminayay, Allahu mustacaan, Turkiga ee Erdogan ku ahaa duminta, dee adeer lama odhan karo Erdogan baa u madaxweynaha, waa cadow kaasoo kale. Ciyaalkiinan aan dowladnimada garanayn baan sheegayaa, ee ama agaasimayaal sheegta ama madaxweynaha ka sokeeya. Madaxweynaha waxaan qiraya, waan la kulmay, waan u tegay inuu daacad yahay, inay dadku u sameeyeen, laakiin farina fool ma dhaqdo. Insha Allahu tacaala jawaasiistuna way naga dhammaan doonaan. Anigu jawaasiistana ugama tegi doono. Waxay ku odhanayaan meelahaas, haa Golan baa la odhan jiray, meelaha intay kula hadlaan ba waxay ku odhanayaan hebel kan Holland joogo oo kale isagaa u madaxweynaha, uma madaxweyne maaha. Ninka intuu soo daba fadhiistay dal kale jooga oo dal kale cashuurtiisii, dabeedna intuu gaal gaalba ha noqdaba, intuu gaal dabadiisa soo fadhiistay halkaa dalkiisii ka tooganaya, daadar waa cadow. Ma aha, lama odhan karo inamadiina yararow dowladnimadeedaan garanayna, lama odhan karo waa mucaarid, dalka dibaddiisaabu joogaa. Haddii kale noo sheega dee, oo waxaad nagu taadaan haddaad ku ixtiraamaysaan reerkiisiiya, waxaa reerka uu ka soo jeedo ninkan Holland joogo oo dhan baaban dowlad doonaynba. Dee taa nagu dhaha adeer, soo kuwan dowladda ku jira, soo kan wasiirka arrimaha dibaddu joogo, arrimaha guduhu joogo, maxaa markaa loo soo dhaweysanaya? Anugu khalad baan u arkayay wasiiradu la kulmiya, xitaa khalad baan u arkayay wasiirada salaamaya, khalad baan u arkaya. Waana xaqiiqda dhabta. Lama odhan karo iyaga laftigooda wax badan badan baa ka khaldan, waayo xukuumadda iyo dowladda iyagu waar idinku halis idinku yihi. Qof kugu halisa maanta wax malaa waxay u haystaanba ninkan inuu keliya Farmaajo oo qura uu ku kacsan yahay, oo Farmaajo ciyaalka yarare meelaha 24-ka saac caydoo la soo taagan. Farmaajo adar hadduu meesha ka baxo, ninkaagan wasiirkaagu dee Farmaajaa noo kaa keenay, madax meel ka sarreyso la salaxaa ma jiro. Prime ministerka laftigiisa dee walow prime ministerku soo magacaabay, laakiin dalka waxa u madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Ninka markaa isaga duminaya adigana wuu ku duminaya. Duniduna sidaa uma dhaqanto, oo ninka dibaddaa jooga ee dalkiisii ku cadowga ah, marka xukuumaduhu ay dibadda yimaadaan, xukuumaddeenu maanay Kenya la mid ahayn, maanay Etoobiya la mid ahayn, maanay Jabuuti la mid ahayn, ma kulmaan dee. Ninka iminka la yidhaahdo Hafudullahi maa la odhan jiray Golan, gebigiisaba waa criminal. Hadduu Turkiga cagahaba soo dhigtana madaxa laga tooganaya. Sidee buu ula kulmi karaa markaa? Markaa adeer heel ciyaalkii neerow, idinkuna naga daaya oo dadka wadaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimadooda jecel ee u duceeyay qalbiga ha jabinina. Markaa kii aanu dowladda laga taag lahaaya intuu cashuurta dalkan uu ogolyahay, dalkiisii cashuur iyo taxes ma bixiyo. Mucaaradadana barta. Mucaaradadu waxa weeyaan waa ninka dalka kula jooga ee cashuurta bixinaya ee kula tartamaya ee weliba waqtigiisa sugaya marka doorashada laga helo. Laakiin kani waqti ma sugayo, cashuur ma bixinayo, garankuu halis ku yaho, 24-ka saacadood halkaasuu cayl la soo fadhiya, isagoo weliba dal aanu lahayn oo uu ajaanib ku yahay oo qaxoonti ku yahay oo wax kastana uu ogol yahay oo kaa amnigiisa aan waxba yeeli karin buu wuxuu kaa soo tooganaya dhabarka nin kale, dhabarkiisu ku dhex jira wuu kasoo tooganaya. Taasuna waa taan halkaa u marinayo qolyaha kusoo celceliya aw jaamacana ma dowladdu waa u dowlad, kan kalena waa u dowlad. War mucaaradka dalkii jooga ee wax dhisaya, weliba kuwa wax duminaya dowladdu maaha, waa cadow ka wax dhisaya. Tusaale, Imka waddanka la yidhahdo Faransiiska oo kale, dee Emmanuel Macron iyo gabadhii cunsuriyadda ahayd ee dabcan iyaduna xisbiga watay, Marine Le Pen, labaduba way codeynayeen xilligii doorashada, way codeysa. Ninkani ma codeeya? Dowladnimo ma ku sugaya? Cashuur ma bixinaya? Sidee markaa madaxweyne lagu kaasoo kale? Dee waa mucaarad saxa. Maantana meel bay fadhiyaa, jaaniskoodii iyo waqtigoodii sugayaan, dalkana cashuurtiisi bay bixinayaan, dalkoodana ma duminayaan oo cadow kuma aha. Marka cadowgee kala saara iyo mucaaradka. Waxaa mucaaradka la yidhahdaa mucaaradka constructive ee wax dhisaya dowladnimadana. Allah raxmaanka haydin fahansiiyo. Taa barta, taa halkaasaan kaga hadhay. Waxaan usoo noqonayaa xaaladahan ka socda saaka Tukaraq. Tukaraq waxaa layga soo sheegayay in dabcan madaafiic iyo wax laysku riday oo dee nimanka gardarrada waday dabcan iyagana malaa oo dagaal iyo wax kasoo dhaawac iyo wax noocaasi kasoo gaadhay. Waxaan leeyahay waa gardarre garab og. Waa kaa maanta sheeganaya ee taariikhdii ka saaraya raggii reer Sool ee garaadada lahaa ee maalintii 60kii la midoobayey, ay iyagoodan qeyb dhinacan ka soo jeedaa xitaa ay diidanaan lahayn. Laa garaad ma ogola. Waa ragguna dee waa sameeye. Haddaad tahdo anigaa keliga wax boobaya, waa ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa. Sool iyo Sanaag shacbiyadda degani adeer ma ogola wax lahado goonigoosad. Dowladnimana waxa weeyaan waa waxa weeyaan go'aan shacab. Shacabka haddaana ogolaan, adigu aad keligaa wax iska wadatid, dee adeer suurtagal noqon mayso. Arrinkana waa riyo, dadkana way u baahan yihiin. Sool baa u baahan in la horumariyo. Deegaanada Sool ee aad dagaalka ka wadaan horumar bay u baahanta. Waxaanaad wadaan iyo weydakan dunidana ilaahu haya maya meelaha naga wada yeedhsin. Marna dunidii baa soo shaxaadaysaan oo wax soo baraysaan, marna ciyaalkaa ku seexinaysaan iyo dumarka. War waa beentood, been bay idiin sheegayaan. Markuu idinku leeyahay dunida waxba uguma baahnin, gobonimadeeda, gobonimada Soomaaliya mar bay qaato 60kii beed dowlad baa la dagaalanteen oo dowladdiina dee dalku dowladdii mu ahayn, xukuumaddeeda meesha way ka baxday. Way u baahan yihiin kuwan ka hor fadhiya iminka. Markaad dumarka yaraad markamadaha usoo xidheen ee hay'adaha ka socda ee cadcad, maxaa kuu keenay? Maad keligaa isku filnaatid? Maad waxbarasho noo samaysid? Maad tahriibta naga baajisid? Maad caafimaad bilaasha noo samaysid? Beenta naga daa adeerayaal, beentanaad noogu soo celinaysaan waqtigeedii baa dhammaaday. Taasuna waxa weeyaan waa qodobkaan kaga baxayo meesha. Tukaraqna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iyo Daraawish waa guuleysan doontaan haddii Allah raxmaanka inagu sumo. Mana niyad jabayno, dalkeenna waynu ducaynayna. Arrinka Ceel Afweyn, horta aniga waxa weeyaan kugu dhimay oo kaa dhimay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Xaaladda ka socota Ceel Afweyn waa abtiyaasha iyo adeeraday. Waxaan iyagana baaq bartan uga dirayaa oon leeyahay bilaahi calaykum, nimankaas siyaasiyiinta waan ogahoo naf idinma hayaan, iyaga sidanaabay ugu badisaaba. Dantiina garta oo waxba jeegaan iyo jeegaan diid intaad waxaan kala baxdaan faraha. War nimankani dhaqaale idinma siiyaan. Biyaha marka abaartu dhacdo idinkaa meelaha wata, meelaha wax laydinka soo ururiyo ee jaaliyadahan dibadda ay kusoo cabaadaan, guri yar idinma dhisaan, waxba idinma taraan. War dantiina garta oo wanaagga iyo wadajirka ayaa wax lagu noqdaa. Iscafiya, waxba ha isku riiriixinina, wallaahi baana isdhaamin ama koox qabiilna wax alaala wuxuu ku taraya ma jiro. Markaa abtiyaal iyo adeeryaal reer Ceelaf Weynow, waxba waan arkaya wejigii labaad oo maanta waxaan waanunu ducaynaya. Waxaan Allaha raxmaankaa ka barya inuu Ilaahay inan iyo abtigii habar lamaan baa isku hayda in Allaha raxmaanka boggiina burcad isu mariyo oo isfahantaan oo tashuushkana Allaha raxmaanka uu idinka saaro. Hana ka sugina. Muxuu yihi nin daweyle leeyahay dembi uu ber leeyahay deeraanta mid, nin daweyle leeyahay dembi uu ber leeyahay isagay u daran tahay oo deeqaanta midab kale in la daara ma ogola, waayo dembigan ba isagaa bar laba, kuwan waa kuwan isku kindirgayba. Markaan waxaan leeyahay idinkuna intaa kuwan ha eeganaya, waxaa eegtaan wuxuu soo ahaantiinni, waxaa eegtaan inan iyo abtigee soo haydeen, waxaa eegtaan deegaankiinni, waxaa eegtaan ummadda idinku idinla yaaban ee ceebtan maalin kastaba inan baa abtigii dilayaa, kan kale sodogii buu dilayaa, seedigii buu dilayaa. War xishooda oo kuwan isku kindiraya idinkuna intaa ka baxdaan maalin kasta laydinku celcelinin. Waxa ummadda Ilaahay way idinla yaaban tahay oo ceeb baad faraha kula jirtaan. Siyaasadna waxba ma tarayso, dowladnimadana waa beene. Niyow maxaa caqligiina iyo garaadkiina helay iyo odayaashiini? Idinkuna waxaan leeyahay u soo noqda nabadda qaata, wadajirka qaata, walaalaa tihiin, wax dowlad lahdaana ma jiro. Deegaankana Allah raxmaankaabaa idinku abuuray insha Allahu tacaala. Dowladdiinuna waa taa Soomaaliya ee maanta Muqdisho iyo joogta deegaanadaa Soomaaliyeed, waana iman doontaa. Nimankanina wayna soo hortaagnaayeen, wax allaalo waxay noo taraana ma jirto. Maanta oo ugu dambeysana waa kaasoo cunaqabatayntii goolkay kugu sii adkeynayaan. Halkaa intuu soo fadhiistay maanta Muuse
Isagoo wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu ciyaal kuma sheekeeyaan, nin cadhaysan oo leh hogaamiyaan oo xitaa kelmadihii khaldaya wuxuu ku leeyahay dunida waxba uguma baahnin, dunidu sidanaan anagu le nimankan Allahu mustacaan namay. Dee waxaan anigu maba anigaygana aan odhanba karin ninkaygaa Cabdisalaan bartaa ka qayliyaa baan xitaa wuxuu ku hadlayay wayaan mas-uuliyadda iyo xilka iyo madaxweynahaba sheeganayninba ayaaba kaba hadal wanaagsanba. Halkaa inta lasoo fadhiistay wuxuu ku leeyahay nimanku 60kii dee adeer annagaa halkaygana wax ka qaadan waanu soo kala noqon. Dee maadigu ahaa 60kii talabaad dadkanaad khasabka ku haysatid ee waqooyi joogo o dhan, hadduu ka Ciise degan Seyrac ama Awdal degan iyo ka Samaroon xaq buu leeyahy, maantana cabursanee diidanee Awdal State la baxay. Ninkaa Dhulbahante ee aad leedahay gar iyo gardarraba tayaday kusoo raac, dee ka mid buu ahaa, garaadoodii bay kamid ay ahaayeen kuwii maalintii 60kii calanka xitaa Daraawiishta u dagaalamaysay. Maxaa taariikhdii Daraawiishna waxaad doonaysaa inaad meeshaba ka saartidba oo aad qarisid nin kula mida? War dee dhiig ka adiga kugu jiro kulun baa dadkan ku jira, mid shalayta soo baxday oo gebigeedaba dhiig ku daatay oo xaaraanaba oo layskuba hayaba, waa laba walaalaaba isdiliyo muslima, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Islam labadaba muslim ba ahan, laakiin ka la hube ee mujaahidka ah ee xaqudirarka ah ka gaalka cadu yimi buu ahaa
ee ka dhiidhiyey ka dagaalamay. Kiina waxaad doonaysaa taariikhdiisa inaad ka dhigtid wax yar oo minor ah oo mid reer oo 1991kii timina aad ka dhigtid lama taabtaan iyo muqadas. Maaha lama taabtaan iyo muqadas, waa qadiyad jaban, waa qadiyad aan geedkaa gaadhayn, waa qadiyad fashilmayso. Maantana waa taasoo laysku haystaa. Qadiyadda saxda waxa weeyaan waa tii maalintii hore laysugu tegey ee midnimada Soomaaliya lagu qaatay, taasun baana laysugu imanaya. Waayo waa sax, midnimadu waxba inagumay samayn, calanku waxba inaguma samayn. Idinku maanta waa idinkana waa iskhilaafsantihiin oo idinkan shirarka kala qabsanayee ee isku haysta. Faysal baa sidan yidhi, Ciraa sidan yidhi, Muusa sidan yidhi. Maxay kaga duwan tahay taa Maxamed Siyaad Barre isku khilaafteen? Ilaa adigaagan iyo kulmiyahaaganba siyaasad baa isku jiidhayseenoo war kursiga iga beydh baa Cirina leeyahy, may aniguna waan ku fadhiyaya. Maalin bashir jiraayad baad qabanaysaan, dadkii waa waalaysaan. Maxay kaga duwantay? Huwan baydaan soo qaadan, waynu islayn 1994, maydaan dadka isku dirin, miydaan dhiig ku daadan, ma dhiig baa dhiig ka wanaagsanaa iyo dad baa la dilay baad la soo taagantihiin. Adeer reer ummadda hawaalina, insha Allahu tacaala. Waxay dadkana idinku dan uma wadaan dadka, insha Allahu tacaala ayaad waxaad ku samaynaysaan noloshooda. Dadkuna way babaktiyaan, waanu ogni adigu laakiin ma ogid, ma dareemaysidoo gaadhi baad iskaga jirtaa, gurigan yara weynaad samaysatay, intaasaad ku qanacsantay. War dadka qaar baan dab loo shidin, bal dibadda u bax. Halkan gurigan Hargeysa aad ku jirtid, meesha la yidhaahdo State Houseka, wallaahi qaar baan dab loo shidin oo bakbaktiyo ku hareeraysa. Maalin kastana halkaa waxaad la soo fadhiisanaysaa dowlad baynu nahay, sidanaynu nahay. Kaa socon mayso adeer, waxaas wax soconaya ma aha. Beenta way soo dhammaanaysaa, waana soo afjarmaysaa intii ummadda beenta loo sheegayay. Danta ummadda waxay ku jirtaa Soomaali oo mid noqota, dowladnimaday ku jirtaa. Waayo dowladnimada waxay helayaan foreign investors bay helayaan, dunidiibaa waxay u samaynaysaa wax la yidhaahdo, Allahu mustacaan, maalgelin baa lagu sameynayaa, duniday ku xidhmayaan, ganacsigiibaa u noqonaya international noqonaya. Dowladnimada deegaankaa u baahan dowladnimada waa wax baaxad weyn. Reerna dowlad iyo qabiil baa meel soo fadhiya, waa innagaa maanta madaxa iskula wada jirna. Qodobka kale labaad, war bal khudbadahaaga xitaa hana ceebeynine, ilan meel baynu kasoo wada jeednaayoo madaxweynena waad sheeganaysaa oo waan go-ayaa baad leedahay. War bal khudbadahan iyo waxan aad ku hadlaysid iyo degenaansho muuji aad marba kusoo celinaysid. Maalinta horena aad lahayd dowladda federaalka Soomaaliya sidaan horumar ku gaari mayna. Balina Cigaal iyo soo yaro dhegeyso iyo raggii hore ee taariikhda ama xitaa abwaanintii. Waayo waqooyiga waxa lagu yaqaanay dad murti leh oo hadalkooda aad jeclaysanaysid oo aad dhegeysan karaysid. Laakiin nin Cali Khaliif baaba la qaatay baa iska wareerabe oo aad hadalkiisa dhegta la sii raaci karaysaaba. Waa maxaa si idinka wada dhigay? Faysalkan isna sida kale u hadlaya, Ciraana warqadda akhriyaya aad leeyahay sida warqadda aan dhamayn karaynin. War dadka dadada caadiya keensada oo bal afhayeena caadiyo idin hadla keensada. Ninkaagana maalin la odhanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantana maxaad lahayd dowladaha AU-da iyo UN-ka. War kuwan AU lama dhaha, EU baa la yidhahdaa. AU da African Unitedka la yidhahdaa, kuwa Afrikaanka AU la yidhahdaa. Adeer khudbadahana naga sax. Intaasaan anagu kuleenahay. Wax alaala waxaad maanta ku hadlaysana waxa weeyaan waa wada deelqaaf iyo wax wada jaban. Soomaaliya midnimadeedana inagu maynaan inagoo qoray nagama godo, dadka waqooyi oo dhan bay ka godaan, waana go-aan shacab. Dowladnimo haddaad doonaysaanna aada leedahay dowladnimo, adeer ma aha wax hal reer uu goosan karo.
Oo hal reer odhan karo annagaa qaadanana. Garaadadii maalintaa hore midnimada geeyey waa kuwa maanta aada Laascaanood qoriga kaga saarteen. Haddii xornimo iyo ay jirto iyo wada jirin iyo waxaan aad ka hadlaysaan, maxaa Garaad Saleebaan iyo garaadadii kale faraha badnaa ee reer Sool maxay deegaankooda uga carareen? Soo maaha dulmi aad ku wadaan iyo dagaal aad ku samaynaysaan iyo waxaad diidantihiin xornimada diidantihiin? Dee tiinuna waa qarsjaab iyo been iyo beengoo lagu daday ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, iftiinkii midnimada ayaa muuqanaya, waayo shacabkii ayaa waxay fahmeen nimankan siyaasiyiinta ee failureka. Wallaahi maanta inaan waxba la weydiinin, shacabkii way fahmeen. Waxaan ku faraxsanahay oon markasta kusoo celinayaa shacabkii reer Hargeysa iyo reer Burco ee haybteed, reer Qansaxeegii ee beentana lagu celinayay oo runtiiyo xaqiiqadii soo arkay. Ilaa dumarkii waa arkaysana, xitaa maamo meelaha kasoo hadli jirta ama dumarka waan ka xishoodaa, waxa ma idhaahdo, laakiin se xaqiiqadii ka hadlaysay habeen dhowd. Aniga kun jeer horta macaa way soo cayday, ma waa haween oo waa hooyadii oo kale, dumarkana waxa ma idhahdo. Waa tii Burco kasoo hadlaysay iyo Hargeysa lahayd, dee waxa ma jiraanba, caafimaad ma jiro, waxbarasha ma jirto, dadkii waalwaalnaa waxba loo. Waa runteed waxaa sheegayso dhan, wallahi waa runteed. Waa waxaan aniguna arkaya markasta ka damqanaya. Waar dadku dowlad bay u baahan, nolol bay u baahan, waxtar bay u baahan. Waa tii Burco ka hadlaysa. Markaa dadkan afar nin oo jeebadahoodu buuxbuuxo ayuunbaa iyagu dadka maalin kastaba been la soo fadhiista, wadooyin baan waxba ka qabanayn, caafimaad, essential needska waxa lahahda. Dowladnimadu waxa weeyaan, dowladdu weliba dowladnimadu dadka jilicsan bay u shaqeysaa, dadkana way kala jihaysaa. Dadka marka shaqo loo abuuri waayo, marka caafimaad waxba looga qaban waayo, tacliim waxba looga qaban waayo, dhagax qalalanu maalin kasta lala soo hortaagan yahay, wallaahi dadkaas waxay ku noolyihin waxaa yarar ee qurbaha looga darayo iyo in yaroo dee iyaguna waxba. Xitaa taajiriinta laftigooda cidima controleyso, kuwan xitaa iskuullada furanaya cidima controleyso. Waa dowladlaan. Wuxuu doonaabuu qof reeraan dabba loo shida maraya $20 fiya keen, dowladda wax kala jihayso, wax u kala samayso. Qaar kalena arkayo iyaguna qurbaha joogo beriga hore anigana meelaha iga soo shishidi jiray oo ku adkayd qadiyadda. Waxaan ale war qadiyadan adeer yaana waalina. Dowladda Soomaaliya burburtay, dad Soomaaliya iswada laysay, xukunkii meesha ka bax. Kuwan maanta xukunka haya dowladdii bay ka mid ahaayeen oo iyaguna maanta runtii fahmay oo waddadaydii haysta. Waxay tidhi islaantii rawaadda ku jirtay, hal hal baa loo soo hoobanaya mehed rawaaddii muxuu ahaa ninkii nin wuxuu ahaa Huriyo Talow, waa lasoo hoobanaya. Laakiin anigu waan isku faraxsanay. Xaqiiqada tani been maaha. Xaqiiqada qofku markuu arko wuu soo noqonaya. Afartanina waqtigoodii, their time is going to up. Waqtigii waxaa sii dhammaanaya nabadiidka, dabadhilifka, dowladiidka, danaystaha, qabyaaladaystaha. Dadku xitaa maanta qabyaalada way ka xanaaqaan qaar ba xitaa. Walaahi waxaan ogi anagu nacayb nagama aha markaan reer magaciisa soo qaadayno, waayo dee reera waa tano. Laakiin wallahi dadka qaar baa xitaa majoritygooda waa dhibsanayaan inaan xitaa magacii reerka, ilaan qabyaalada xuna, qabiilku waa la tacaarufo isu kartay. Marka waxaan arkayaa iftiin fara badan, ummadii oo maasha Allah ka soo daalaysa wixii la odhan jiray qabyaalad, iyo dalkeenii oo rag soo jeeda ay qabsadeen, iyo noocyadii iyagu dadka kala dilayay oo dee wada cadhaysanba oo wada fashilan oo madaxa iskula wada jiraba oo waa sida Muusaha odhanaya isagoo isle EU de AU da odhanayaba. Markaa way daaleen. Shacbiyadda social mediahna wax fara badan fara badan ayuuna taray, waayo way naga soo xidheen websitedadii iyo tviyadii oo dee saxaafadii wax kasoo qoraysa xitaa Hargeysa oo kale iyo ku dar isnaga kaa isagana ka dabagee kaa isagana Garowe meelaha qaar ma ogola. Waayo wax ilaa hadda waxaa la sheegaya dhalinyaro inay u xidhan tahay. Kuwan kale iyaguna meelaha warwareega ee la yidhaahdo Badgad iyo nimankan la yidhaahdo ragga naaxay laga naaxi waayo, iyaga laftigooda hadday maanta maamulka iman lahaa, haddaan saxaafadda ay mediaha isu jir lahayn, dadka been bay u sheegi lahaa. Laakiin saxaafadda waa wax kastaba, saxaafadda laftiga tan anagu aan ka hadlaynaa saxaafadda. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idinku borinayaa. Oromada waxaan kusoo gebagabeynaya: Oromoy, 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 Soomaali baan dhegta Abiye, dadkaaga naga qabo. Wanaag baad wadaa sida kolley hadalladaada ku jirta ama khudbadahaaga. Waxaad doonaysaa inaad Africa oo dhan midaysid, laakiin se nama qabato adigoo doonaya inaad wax midaysid. Waan ognahay in culays badanna ku saaran yahay in dadkeega la laayo, waana waajibina wada saaran. War ONLF ka hadla, kuwan Hargeysa jooga ka hadla. Dowladeeda sharafta badanna waxaan leeyahay arrinkaa arrin hab diblomaasiya u gala. Dabcan isaga laftigiisa waan u garaabaynaa oo isbedel baa Etoobiya ka socda, isbedelkaas ayaan loo ogolayn. Waa tabtaa madaxweyne Farmaajaba iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddaba aan isbedelkeeda dadkan isbedel diidka ay ula qabsan kari waayeen ayaa isbedelada ka socda maanta Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaya meelo badan wax ka eega. War ninkan bal siyaasadiisa u fiirsada. Markasta isaga hamigiisa iyo ambitionkiisa waxa weeyaan inuu mideeyo East Africa iyo ilaa Southernka ilaa Africa oo dhanba. Talabaad waxaa ka horreeyey Boqortooyooyin iyo masaabiir fara badan oo aan isbeddelka iyo wanaag iyo aan jeclayn nabadaba, oo doonaya nacaybkii iyo colaadii, iyo qaar badan oo wax boobay. Waan maqlayay maalmo dhow, idinku mala waa la socotaan baan filayaa, inuu yidhi wax alla isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Xitaa Ethiopian Airline madaxdiisii, chiefkii ugu sarreeyey, uu yidhi waan iscesiraya, oo ka diiday, uu yidhi ilaa lagula xisaabtamo saaxib isma casili kartid. Marka dadka noocaasa isagana dab ku shidaya oo dhegta Abiye isaga laftigiisa waa lala dagaalamaya. Siyaasadda political stuff and data game baashu challenge bay leedahay, maaha nacaybyadii iyo wax horoo kale maaha. Taana la socda ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan kale oo maasha Allah guriga gobonimoa dowladdeena oo iyaduna maanta aan arkaya hay-ado ama shirkado caalamiya oo heshiisa la galayso. Doraato ama shalay tobanagii suuqii ka mid noqonay bariga iyo Africa, bariga Africa, bariga iyo koonfurta Africa, dalalka la isku dhahdo COMESA, oonu qeyb ka noqonay. Maasha Allah, waa guuliyo gobonimo. Dalkuu dhaqaaqay, horaa loo soconayaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaana kusoo gebagabeynaya, shacabow waad u baahantihiin horumar, bili-aantinimo waa u baahantihiin. Waxa uu ka hadlayaana waa beentii. Dadku way jilicsan yihiin, war uma hayo, yaanu idin waalin nin danaysta oo dan gaar leh. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.